Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa maalin kale iyo video kale. Videoga maanta waxaan ka bilaabeynaa hoteelkii aan ka jiifanayay magaalada Malindi. Hoteelkan saad arkeysaan waa hotel aad iyo aad u nadiif badan ayuu ahaa markaan runta ka hadlo. Markii loo fiiriyo hoteelo kale oo Islii ku yaalo aan seexday, hoteelkan sariirtiisa horta wallaahi markii loo fiiriyo 100%. Hotel waxaan seexday Islii ku yaalo oo magaciisa hadda ma rabo inaan sheego, oo qiimihiisana marka kan loo fiiriyo laba jibaarkiisa ahaa, laakiin sariirtiisa aysan wax jira aysan ahayn, oo maxaa la yidhaha joodariyaasheeda wax dhintay ahayn. Kan joodarigiisa joodari adag uu ahaa. Hoteelka waa hotel nadiif ah, qaanad oo habaysan ayaa halkaas kugu taalo dharka aad gashanayso oo storage-ka. Dhinacan kale waxaa kugu yaala, maxaa la dhahaa, miis yar oo aad computer haddaad isticmaalaysan aad ku isticmaali karto, haddii kalena hoos aad gashan karto alaabaha kale. Meeshan weji dhaqa ayaa kugu yaalo. Weji dhaqaas waxaa loo isticmaalaya aniga ma garanin, oo qolka weji dhaq lagu sameynayo. Komadiin yariisa halkaa ku yaalo. Marka nadaafadda horta hotel markaad seexanayso waa sariirta joodariga inuu fiicnaado, nadaafadana uu number one noqdo. Hotelkan nadaafadda number one ayuu lahaa. Suuligiisa waa kaasa, suuli oo macquul ah ayaa kugu yaalo. Qiimihiisa markii lagu sheego hotelkan ma aaminaysid qiimaha hotelkan. Inta markuu videoga dhamaado waxaan ka rabaa commentiga inaad iigu sheegtaan, aad qiyaastaan hotelkan imise ayuu u qalmaa. Markaad hotelka qiyaastaan ayaan idin sheegaynaa intuu yahay qiimihiisa hadhowdi. Hotelkan waa hotel aniga aan aad iyo aad aan uga helay, oo lacala haddii aan mar labaad aan ku laabanayo magaaladaas Malindi, dabcan waa hotel aan tegi doono. Waxaa kaleetuu leeyahay hotelka balkoon ayuu leeyahay. Balkoonkaas waa adigu qaas ku yahay. Balkoonkiisana xataa waxaa waaye balkoon oo qoraxda kasii jeeda waayo, subaxda qoraxda kaama soo kicinayso. Waxaa kaleetuu leeyahay hotelka xataa banaankiisa markii laidin sheego swimming pool uu leeyahay ama meel dabaal uu leeyahay, oo hadeertaan xilli waxaan duubay oo habeenaan duubay, waad ujeedaan banaanka maxaa la yirahdaa waa very nice, micnaha nalal oo waxay shidaan oo maxaa la yirahdaa aad iyo aad u qurux badan, oo xilliga habeenkii markii la gaaro meeshaas waxaa waaye waa meel shidan, jawi degan oo aanan buuq iyo wax aanan lahayn waaye. Hotelka wuxuu leeyahay maqaayad oo five star uu leeyahay. Marka hoteelaha oo aan seexdo Islii ku yaalo horta waxaa waaye hotelka waan seexan waaye habeenkii, maalintiina kaba daranbo, waayo gawaari iyo mooto iyo hoon bas oo balaayo maanta dhan qaylinayo. Hotel adoo lacag baxsada haddana aadan seexan karin, taas waxaan ku arkay meesha la yirahdo Islii. Laakiin meeshan hotelka lagu sameeyey waa meel magaalada ka baxsan oo centerka kuma taalo, laakiin centerkana kama fogo, laakiin waa meel aanan qaylo iyo sawaxan aanan lahayn waaye. Marka loo fiiriyo hoteeladana meelaha aad iyo aad ugu habboon waaye. Hotel badanaa laguma sameeyo meel qaylo badan oo magaalada ku dhex taalo, waayo xagga jiifka iyo hurdada ayaa aad iyo aad u halaabaya. Malindi saad ogtihiin waa meel kulul, marka muraaxadna way leedahay. Marka hotelkan qiimihiisa adinka commentiga ku qiyaasa. Qofkii hotelkan qiimihiisa qiyaasto, lacag Kenya shilling ama dollar ku qiyaasto oo saxda, hadiyad ayaan siin doonaa. Haddana waxaan tusinaynaa hotelka banaankiisa. Saad ujeedaan hotelka banaankiisu waa banaan aad iyo aad u qurux badan oo geeda iyo maxaa la yirahdaa doog cagaar badan oo ka baxaayo. Waxay ku abuureen maxaa la yirahdaa geedo sidii liin macaan ha dhihin, muuski ha dhihin, geedihii qumbaha. Marka waa meel aad iyo aad indhaha bini'aadamka usoo jiidanayso oo aad aad iyo aad ugu nasan karto. Hotelkan qiimihiisa waxaan dhihi karaa aniga dadka daawan doono 99% ma sixi doonaan, waayo hotelkan waxyaabaha uu leeyahay iyo qiimihiisa marka lagu fiiriyo ana xataa waan aamini waayey. Taas waa aan u dhahay hotelkan qofka qiyaasa qiimihiisa oo dollar ahaan ku qiyaasa ama Kenyan lacagta Kenyanka ku qiyaaso, abaalmarin ayaan siin doonaa.
Marka mar labaad ayaan soo xasuusinayna video gudihiisa. Qiyaas hotelkaas inta ayaad ku qaasi lahayd adiga. Magaaladanitan waa hotel oo aad iyo aad horta ugu fiican. Markii aan tagnay aad iyo aad lagu soo dhaweynayaa xagga hospitality-ga. Waa dad oo, maxaa la yirahdaa, aad iyo aad ugu fiican xagga, maxaa la yirahdaa, martisoorka. Mana anigana lacagna lama siin hotelkan, ogow, oo wax xayeysiin aniga lacag kuma qaadanayno. That's why maanta dhan aan magaciisa aan idinkugu sheegaynin, oo anaga wax oo promotion aan sameynayna ma jirto, laakiin waxaa idin sheegaya oo keliya experience-kayga iyo sida aniga aan uga helay hotelka un bis aan la qaybsanaya leh. Marka akhyaarta, markaan halkan ka tagnana, insha Allah waxaan idin soo duubeynaa oo isla videogan ku jirto magaalada meel la yirahdo Baulala ee Malindi u jirta 40 daqiiqo, halkaasoo iyagana dhulal oo chance ah iyagana ay ku yaaleen oo Soomaalida haddii ay ka faa'iideysanaysa ay ka faa'iideysan karto. Marka la socda videoga, insha Allah.
We are now in the project of Optiven and phase 4 in Baulala.
Zimeunganishwa hapa.
Okay.
Kwanza ni ile amesimama inaishia hapo.
So hii ni yangu sasa ile ya
Onesha kwenye nasimama mimi.
So this one is ME35.
Here I am.
Hiyo ni 36 37 sasa hii. Kaka. 36 37. So 36 37 from that guy to that other guy. Songa. Tikala. Songa. Taka huyu jamaa. So where that guy is standing to that guy. So this is like and a half an acre sasa. Sio? Ni two quarters.
Two quarters.
Okay.
Two quarters na make a half.
Dhulkan dadka xiiseyn doono, dhulkan wuxuu ku yaalaa meel la yirahdo Baulala. Baulala waxay Malindi town u jirtaa 40 daqiiqa ayay Malindi town u jirtaa. Waxaa hormara laami ayaa hormaro. Dhulkan waa dhul oo mustaqbal leh, qiimihiisana aad iyo aad ayuu u jaban yahay. Shirkad waxaad gadaysa oo la yirahdo, maxaa la yirahdaa, Optiven Property Limited. Waa shirkadda ugu weyn oo real estate marka la yiraahdo dalka Kenya oo dhulka kala iibiso, oo sharcigaagana waa dhul oo sharcigiisa, maxaa la yirahdaa, wax oo dhibaato aanan ku jirin waaye. Oo sharciga wuxuu kugu soo baxayaa ugu badnaan waa inuu kusoo baxaya 3 bilood. Qiimihiisana waa qiimo aad iyo aad u jaban. Qiimaha dhulkan ma aamineysid laftirkaaga haddii lagu sheego. Dhulkan hadda aniga ka iibsaday dhul. Waa dhulkan sidaa aad maqleyseenbo, waa laba boos oo isku dhegan waaye. Waa rubac acre iyo rubac acre, marka waa nus acre waaye. Nus acrekaas waxay ku fadhidaa, Allahu mustacaan, halkii acre ayaa waxaa ku fadhiya almost adiga wax aanan gaarin $2,000, waa $1,800 camal waaye. Marka labada acre oo laba title kale leh waxay ku fadhiyaan adiga 2,000 iyo jajab, waa 1,070, waa 1,079, waa sorry, waa 179,000 oo Kenya shilling waaye dhulkan. Marka maadaama uu magaalada ka baxsan yahay, laakiin waa dhul oo dadna ay degan yihiin sidaad arki doontaan, oo waad arki doontaan videoga ninka meesha xataa ilaaliyo. Meesha waxay leedahay nin oo caretaker ah oo watchman ah meesha jooga. Marka meesha waa meel la joogo waaye. Marka dhulkan waa dhulalka oo la yiraahdo you buy and forget about it. Waa dhulalka oo macnaha oo waqti dheer la gelisho waaye, oo investmentgiisa wax oo beri iyo beri dambe oo dhul oo lacagtiisa soo saaraya ma ahan. Laakiin dhulkan waa dhulal oo future waaye, future investment dhulalka la yiraahdo waaye. Marka dhulkan qofka xiiseynayo asagana hanala soo xiriiro, shirkadda ayaan ku xiriirin doonaa. Badanaa wax walba waxaan u sameyneynaa inaad aad faa'iideysataan oo meesha chance ku jiro adinkana aad nala gashaan, maadaama dad badan aan aada u jecelna aad tihiin oo nagu xiran. Marka YouTube-kana kanaalkana waxaa la yirahdaa, kanaalka waa kanaalkiini. Waxa keliya aad igu caawin kartaan waa inaad like ii saartaan oo subscribe-na ii saartaan, si aad dhiirigelin aan u helo oo waxyaabahan iyo waxyaabo kaleeto ka fiican oo madadaalo ah aan idinku soo gudbiyo, wixii chance-na aad uga faa'iideysataan. Nimanka hadda aad ujeedaan Waa maalin dhan aan isla joognay. Haddeertaan waxaan arki doonaa ninkan meesha ka shaqeeyo. Asaga meeshan laftirkeeda ayuu degan yahay. Marka qofkiis dhahaya meeshan waa meel oo duur eh oo qof uusan joogin, taas macquul ma ahan, waayo iyadana maxaa la yirahdaa, waa idinka jaal bixinaynaa, ishiina ayaana macalin ah insha Allah. Waxaan idin tusin doonaa meeshaan meel u jirta, maxaa la yirahdaa, dhagax tuur ayaa dad degan yihiin. Xoolaha waa ujeedaan, meesha xoolaha joogo oo maxaa la yirahdaa, dadaa xoola ku haystaan, ida waa ujeedaan. Marka meesha waa meel la degan yahay waaye.
Haraka. This place, by the way, the caretaker is living here. So there are people living here. The caretaker has planted some maize here. Cassava pia.
You see that? You see that?
Yeah.
Pumpkin.
Ah, yeah. Hiyo ni watermelon ama?
Ah, pumpkin, pumpkins.
Is that a pumpkin or what? I think it's a watermelon.
Hii hapa moja, hii hapa mwingine.
Okay.
You see this?
There are some pumpkins here, by the way, for the caretaker. So this place is very good for planting, by the way.
Unaona ile pale? Ziko nyingi sana all the way. Nyingi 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 nyingi. Hizi zimejazana hapa.
Ah, yeah.
We have cassava here.
Where's the cassava?
Cassava, cassava. Muhogo.
Wapi muhogo? Let's see there.
Want to see muhogo? Come this side, I show you. This is cassava. This is what we call cassava. Hizi ni cassava, muhogo.
Okay.
Cassava zote hizi zote unazoziona. Yeye alipanda kidogo kwa sababu yeye huwa yuko kwa shamba siku zote.
All this is cassava. Okay. So there's maize, there's pumpkin, there's cassava.
You can plant the watermelon.
So how big is this place?
This place about 2 acres.
2 acres.
Yeah, 2 acres.
By the way, kwa hivyo from my project to this project, huyu jamaa we can be neighbors.
Yeah, he's your neighbor.
Yeah.
He's your neighbor. Kuna yule anajenga ile cottage. Yule ni mzungu.
Okay.
See this, see that one. Yule ni jirani yako pia.
Okay. So that guy
He's your neighbor.
Anataka tu kutawala hapa. That guy is enjoying, by the way. The caretaker is here. Imagine this place. So, uncle. Adeerow, ninkan waxaa waaye xoolahan oo meeshan ku dhaqano waa. Ninkan dhagax aan soo tuuray baloodkayga waa soo gaaraya. Ma jeedaa? Baloodka aniga aan gadano waa kana. Ninkan xoolo meesha ku haysto. Arigiisa waa kan. Meeshaan saan ugu dhistay meesha. Waa ujeediin. So this guy is just having fun. Ujeediin. Waabtaan oo dhisto walaahi qabow, maasha Allah. Xoolihiisa inta joogaa ninkan. So meeshaan ninkaana degan. Ninkan waa ninka oo shirkadda, maxaa la dhahaa, dhulka u ilaaliyo waaye. Lo'dana meesha ku haystaa. Maxaa la yirahdaa, ujeedaan. Digaagu xataa meesha ku dhaqdaa. Ujeedeen. So gurigana meeshaan ugu yaalo. Biyaha marka wuxuu ka cabaa la yiri ninkan. Biyaha wuxuu ka cabaa roobka markuu u daa, ujeedaa. Haantaasaa u buuxsamaysa ninkaas. Haantaas u buuxsanta roobka u galaan oo biyaha ka helaa ninkan. Biyaha sasa hii maji itamtosha sasa until the next rainy season.
Kama mwaka mzima.
Mwaka mzima itakutosha. Hii ni lita ngapi?
Hii ni lita
1000 ama?
3000.
Three, hii 3000. Hii ni 3000.
Alafu kuna hiyo ndogo, kuna hiyo kubwa.
Kwa hivyo akona hii moja.
3000 hiyo. Oh. Hii ni 2000. Na hii ina maji. Hii ina maji.
Ya kuosha na vitu zingine mnatoa wapi? Ama bado ni
Na kukunywa sasa unachemsha.
Eh, chemsha, eh.
Ndio. Ndio sasa hii. Na stima unatumia nini?
Stima ni solar.
Kwa umeweka solar kidogo hapa.
Hapo ni ya taa tatu.
Okay, jamaa ujeedaa si maxaa la yidhahdaa, solar oo xagga saartay guriga, solarkaasoo nala ka dhigtaa ninkan.
Ilmihiisa iyo naagtiisa waxoo dhan meeshaan u joogaan, dhuxushiisa meesha ku haystaa. Sasa uko na tangi kama tatu ama nne?
Eh, tangi nne.
Tangi nne sasa. Na hii kuku zako bana ziko sawa. Na hii kadogo?
Eh, kalizaliwa tu juzi, kana kama 3 days.
3 days old. Hii inakaa swara. Ha? Na hiyo hill inaitwaje?
Kwa Mwangea gani?
Wataona vizuri tukienda phase 5, utaona vizuri tu.
Ah, very nice.
Kama ile njia asili hakuna maji, tunapita tu.
Eh, iko sawa.
Sasa kuna shule karibu hapo sasa.
Ah, ni pale Timboni.
Ona hii tunatokezea pale shule, karibu na shule. Hii barabara Mbali, but hii watoto wanaanza kuwalk tu kwenda shule.
So watoto wanaweza tembea kwenda shule. Okay. So kwa meesha ninka cunuga ninka degan ilmihiisa waxaa waaye iskuul ay u lugeyn karaan.
Kama motorbike.
Ya?
Vizuri zaidi motorbike.
Kama kuna motorbike sasa
Pale sina, sijachukua.
Okay. Lakini in case mtu akuwe na motorbike sasa hapa ni shwari.
Eh, itakuwa ni shwari.
Kama haya marabu si yako tayari wewe?
Naam. Eh,
Meesha ninka mooto gato uu dhahay ninkan waa bashaala u dhahay no. Gurigiisa iyo usoo adeeganaa wixiisoo dhan noloshiisa diyaar, iskuulkii waa u diyaarsan yahay.
Ingia huku wewe shambani kwa Rama.
Lola tiri hano hano zulu.
Tirino hano eh.
Hii kwa hii mchanga bado Rama.
Aro hao mbere.
Aroha ombere.
Iliyokomaa Rama. Ngoja najua ya kukomaa Rama.
Ngoja nikurekodi ukitoa. Aya, this that pumpkin fresh from the farm. Huyu ndo sasa tumetoa. Aya.
Sasa
Yaani hii soil iko very fertile. Hata unatumiaga fertilizer sasa?
Hakuna fertilizer wala natumia.
Hakuna fertilizer.
Ah, hakuna.
Hiyo ni kuweka tu ndani ya mchanga.
Eh.
You see this pumpkin? We harvested right now. Albaabkana ninkan u xiran. Ninkan intuu degan yahay, annagana maxaa la projectigana junctionkaas bisa la galaade. Junction ilikuwa pale, sio?
Hiyo hiyo. Junction iko hapo.
Luuqas la galaade. So ninkan it is just a walking distance. We are now heading from the main road all the way to the project. There are some houses, by the way. There are some people who have built, by the way, the places.
Bado bado. Hii ni ya mtu amenunua.
So there's someone living here. Kuna gate.
Weka mambuzi, weka mbuzi, ng'ombe hapo.
So those people living here, their closest town sasa ambayo wananunua the essential stuffs ni wapi?
They are living Baolala.
Baolala. And Baolala is not very far from here, Baolala town. About 5 minutes, 10 minutes.
It's about 3 minutes driving.
3 minutes drive.
So yeah.
Hata baiskeli unaweza enda nayo.
Tembea hata kwa mguu ukiwa huko huna kazi nyingi, unaweza tembea tu.
Okay. And this road, does it become muddy during the rainy season?
But hata kukinyesha vipi barabara haushikwi na matope.
Okay.
Unatembea mbio hapo.
From Baolala town to phase 4.
To phase 4 kilometers.
Yeah.
Hata sija.
Ni kama 2.
Eh?
Ama ni 3.
From the junction.
No, from Baolala town mpaka kwa phase 4.
Eh? Mpaka kwa phase 4. It's about 8. It's about 8.
Kilometers, eh?
It's about 8. Kwa sababu pale kwa junction na hapa ni kama 2 point something. But kule tuna hadi hizo nne. Nne ama tano. Ni kama tatu, ni kama nane hivi.
Kheyrta ilaa intaan bay ila soo gaartay Inaad videoga daawato aad iyo aad ayaan kaga mahadcelinayaa.
Sasa hii barabara wata expand sasa. Manake two vehicles lazima ipass by.
Hakuna.
Haddii aad rabto projectayaashan aan idiin soo bandhignay meeshaan aad ka heshay, fadlan, maxaa la yirahdaa, nala soo xiriir, anigaa kugu xiriirsiin doona insha Allah. Meeshaan sidaa arkaysaan dad ayaa degan. Meeshaan waa meel mustaqbalka adiga chance fiican leh, adiga 10-ka sano soo socota ayaa la dhihi karaa. Waa ujeedaan, xoola ayaa jooga haddaba oo meel eber maahan. Dhulka dhul caradiisa nadiif ah waaye. Waa dhul, maxaa la yirahdaa, neecawdiisa fiican tahay waaye. Waa meel adiga mustaqbal fiican leh waaye. Qiimaheedana micnaha hadii marka loo fiiriyo aad iyo aad u jaban tahay waaye. Waxaa kaleeto aan idinka hilmaamo oo inaan idin sheego, projectigan waxay u jirtaa wax yar oo aanan fogeyn project oo, maxaa la yirahda, Malindi Solar Power la yirahdo oo 6 billion Kenyan shilling lagu dhisay ayaa meeshan wuxuu u jiraa wax walking distance ah. Projectigaas marka oo solar powerka ah weli lama furin, laakiin waaba dhismada waa lagu bilaabay, inuu shaqeeyo bis ayaa dhiman. Marka qiyaas adi meel 6 billion Kenyan shilling lagu dhisay, maalintii la dhammaystiro imise qofooda ka shaqeynaysa meeshaas? Intaasoo kunoo qofooda ka shaqeynayso. Intaasoo kunoo qofood markay meesha ka shaqeysana, dadkaas waxay rabaan meelay degaanay rabaan, meelay, maxaa la yirahdaa, ay cuno ka gataanay rabaan. Marka meeshaan maalintii meeshaas la furo, dhulkan dhul dahab ayuu noqonayaa, maadaama meeshii dad ay soo degayaan. Marka that's why a lot of people ay, maxaa la yirahdaa, speculation chance-kaas ay leeyihiin, macnaha hadhowda ha u shalaynina camal ay u iibsanayaan. Marka saad u arkaysaan, dadaa meesha degan, iskuuladiina waa u dhow yahay. Marka insha Allah aad iyo aad umahadsantihiin akhyaarta intaad videogiga soo daawateen. Fadlan like iyo subscribe-na waa dhankiina, intaas leenagu caawiyo insha Allah. Like iyo subscribe waaba lacag la-aan, intaas nagu caawiyo. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.